Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa Jimco ay taariikhda ay ku beegan tahay 17 bisha Oktoobar 2025. Daawadayaal, magaciigu waa Xasan Aweys, janaalkana waa Xasan Aweys. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe. Daawadayaal, warbixinada aan idiin soo gudbin doono maanta waxaa qayb ka noqon doona: Xamaas waxa ay gacanta ay ku dhigtay hubkii ugu tirada badnaa oo laga qabsaday, ayaa la yidhi, dhinaca iyo kooxaha calooshood ushaqaystayaasha ay ku sugan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tani waxa ay cabsi iyo welwalba ay ku abuurtay Israel oo la tilmaamayo in ay damacsan tahay qorshe kale ay ku weerarto magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale, daawadayaal, aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona: madaxweynaha dalka Mareykanka xalay waa uu hadlay, go-aanadiisii qaar ka mida wax ayuu ka bedelay. Waxa uu ugu hanjabay Xamaas in dowladda Mareykanka ay faragelin ay ku sameyn doonto haddii ay hubka ay iska dhigi waayaan. Haddaba hadalka hanjabaadda ee ka imaanaya Trump maxaa loo arki doonaa? Sidoo kale wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn waxay ugu hanjabeen Donald Trump haddii Xamaas ay hubka ay dhigi weyso inaysan ka qayb qaadan doonin dib u dhiska magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Mikrofoonada dadka looga yeero marka la joogo garoomada caalamiga ah ee wadamada Canada iyo Mareykanka waxaa la wareegay koox taageerayaal u ah kooxda Xamaasa. Waxaa aada loogu dhaleeceeyey fariimo la dusiyey madaxweyne Trump, waxaana fariimaha qaarkood mikrofoonadaasi laga dhex maqlayay in lagu taageerayo kooxdaasi Xamaasa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtay fikiraara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, daawada sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelkeeni subscribe saaro si aad u hesho warbixinada caalamiga iyo kuwa dunida oo deg deg ah oo halkaani ay aad ka daawan doonto. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino, waxaa la tilmaamayaa, sida ay xusayaan warbaahinta Israel, in kooxda Xamaas ay ka dagaalanta magaalada Gaza ay gacanta ay ku dhigtay hubkii ugu tirada badnaa ee dhowaanahanba kooxdaasi ay gacanta ay ku dhigto. Waxaa tani ay walaacay ku abuurtay, ayaa layidhi, xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Waxay u dhigantahay, ayaa layidhi, in durbaba kooxda Xamaas ay dib ay isku abaabulayso. Haddii shalay aan idin soo tabinay, daawadayaal, in kooxdan ay bilowday in dagaalyahano ay qorato, waxay hadda soo baxayaa in hubkii ugu tirada badnaa ay gacanta ay ku dhigtay. Haddaba aynu eegno warbixinada sida ay u qorayaan. Kanaalka 12aad ee cibriga ah ee Israel ay leedahay ayaa waxa uu leeyahay: mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada Israel ayaa laga soo xiganayaa in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay la wareegeen ilaa iyo 45 gawaarida nooca pick upka la yidhaahdo, kuwaas oo la tilmaamayo in ay saarnaayeen boqolaal qoryaha iyo kuwa wax shiisha ee shaamshuutarada loo yaqaano. Sidoo kale shixnado kale oo hub ah. Waxa usii dheer, ayaa layidhi, hubkaasi ay gacanta ay ku dhigeen kooxdaasi Xamaasa bambaanooyinka gacanta laga tuuro iyo sidoo kale waxyaabo laga sameeya miinooyinka oo ay kooxdu gacanta ay ku dhigtay. Waxaana kanaalkan cibriga ee laga leeyahay dhinaca Israel uu leeyahay tani waxa ay noqotay, ayaa layidhi, mid welwel iyo walaacba ku abuurta madaxda Israel. Hubkan tirada badan iyo gawaaridan nooca pick-upka ah waxa ay kooxdani ay ka heleen, ayaa layidhi, dagaalkii markii xabad joojinta looga dhawaaqay magaalada Gaza ay ku qaadeen koox Carab ah oo calooshood u shaqaystayaal ah oo Israel ay ku abuurtay magaalada Gaza si ay ula dagaalamaan kooxaha xaqudirirka ee ka dagaalanta magaaladaasi Gaza. Hadda waxaa la tilmaamayaa Xamaas in ay intii hore ay isaga filan tahay oo ay hadda ay heshay hub iyo sidoo kale gargaarkii bini-aadanimo ee magaalada gaaray qaarkood ay la wareegeen. Waxaana tan ay walaac xoogan ay kusii abuurtay, ayaa layidhi, taliska militariga ee Israa'iil. Kanaalka waxa uu leeyahay dhaqdhaqaaqa tan iyo markii xabad joojinta lagu dhawaaqayba waxa uu si isdabajooga weerar ugu qaaday maleeshiyaadkii la shaqaynayay Israa'iil si ay u helaan, ayaa layidhi, xogaha iyo sidoo kale hubka casriga ah oo kooxdaasi lagu taageeray si ay ula dagaalamaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalanta magaalada Gaza, sida kooxda Kataib. Warbixinta ayaa sidoo kale, daawada, waxa ay leedahay kooxdan haddii ay hubka noocaasi ah ay gacanta ay ku dhigtay, waxa ay u dhigantaa, ayaa layidhi, in ay hadda ay dib ay isku abaabulayaan, ayna suurtagal ay tahay in ay sidoo kale hub fara badan haddii dagaalada ay ku hayaan kooxahani la shaqayn jiray Israel ay gacanta ay ku dhigaan.
Warbixinta haddii aynu sii wadna ee kanaalkana lagu daawacay, sida warbixinada laamaha ammaanka Israa'iil laga soo xiganayo, dhaqdhaqaaqa ayaa hadda waxa u muuqda, ayaa la yidhi, haddii ciidamada Israa'iil si guudba ay uga baxaan magaalada Gaza in ay isku filnaansho ay gaareen oona ay heleen hubkii ugu tirada badnaa ee dhowaanahan gacanta ay ku dhigaan. Kanaalkan sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray, saraakiil militari ah oo diiday magacooda in warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa ay tilmaameen tani inay abuuri doonto walaac kale oo hor leh, maadaama markii hore doodu ay ka taagneyd in kooxdani Xamaas si fududa hubka looga dhigo, balse way ka bedelan tahay, ayaa layidhi, mar haddii ay soo baxayso xogo ku saabsan in kooxdu hubkii ugu tirada badnaa ay gacanta ay ku dhigeen. Daawad, maxay kula tahay kooxda Xamaas oo hadda intaasoo hub aan kuu sheegay gacanta ay ku dhigtay? Sidee ayay u noqon doontaa mid wax kusoo siyaadisa awooddeedii gudaha ee magaaladaasi Gaza? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, warbixinada kale ee barnaamijka ayaanu eegi doonaa. Mikrofoonadii dadka looga yeerayay marka ay dibadaha ay u safrayaan, ay diyuuradaha ay yimaadaan ee wadamada Canada iyo Mareykanka qaarkood, garoomada diyuuradaha ah waxaa la wareegay koox taageerayaal u ah Xamaas. Sidoo kale waxa ay halkaasi ay ka jeediyeen hadallo ay ku dhaleeceynayaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Kooxdan ayaa waxaa la tilmaamay in ay la wareegeen, ayaa la yidhi, qaybta laga hago. Haddaba labada dhinac ee iyagu sidaasi sameeyey, dhinacna Canada ka sameeyey, dhinacan kalena Mareykanka ka sameeyey, ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay ahaayeen koox hackers ah oo si weyn u abaabulan, kuwaasi oo halkaasi ka sii deeyey ereyo lid ku ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Warbaahinta ayaa waxa ay leedahay koox iyagu dhaca internetka ayaa la wareegay dhammaan mikrofoonadii guud ee dalalka Mareykanka iyo Canada, halkaasi ay ka baahiyeen fariimo lagu eedeynayo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo kuwo lagu taageerayo kooxda Xamaas. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay tilmaameen in kooxdan ay la wareegeen gebi ahaanba nidaamkii mikrofoonadaasi guuda. Ilaa ay afar garoon ayaa lala wareegay, saddex ka mid a waxa ay ku yaalaan dalka Canada, mid kalena waxa uu ku yaalaa dalkaasi Mareykanka. Halkaasi waxaa laga sii daayay, ayaa layidhi, hadallo bogaadin iyo sidoo kale mid taageero ah kooxda Xamaas, sidoo kalena waxaa lagu dhaleeceeyey madaxweynaha Mareykanka. Booliska boqortooyada dalka Canada ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in markii dambe ay u suurta gashay in si fududa ay u damiyaan, balse ay waqti ay ku qaadatay inay ka hortagaan kooxdaasi dhibaatada ay sameysay. Boolisku sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay baadigoob iyo baaritaan ay ku hayaan waxa ay yihiin kooxdaasi muddada hakadka gelisay dhaqdhaqaaqyadii garoomadaasi. Sidoo kale kooxdan ayaa waxaa la tilmaamay in ay muusig iyo sidoo kale nashiidooyin ay ka daareen garoonka Victoria ee caalamiga ah ee Columbia ee Britain, sida uu sheegay afhayeen u hadlay garoonkaasi. Afhayeenka sidoo kale hadalkiisu waxa uu ku daray in sidoo kale ay u dhaceen nidaamka gudaha ah ee dhinaca iyo marka la xakameynayo dhibaatooyin noocaasi oo kale ah marka garoomada ay la soo darsaan. Sidoo kale wasiirka socdaalka Mareykanka Sean Duffy ayaa bartiisa bulshada waxa uu soo dhigay in kooxdan hackeriska ah ay gebi ahaanba ay la wareegeen nidaamkii garoonka la yidhaahdo Harrisburg ee caalamiga ee ku yaala gobolka Pennsylvania, waqti koobanna ay halkaasi gacanta ay ku hayeen. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in maamulka duulimaadka iyo mas-uuliyiinta garoonka ay arrintaasi hadda baaritaan ay ugu istaageen. Daawada, maxay kula tahay kooxdani ay dhibka ay ka sameeyeen garoomadaasi diyuuradaha ee dalka Canada iyo sidoo kale Mareykanka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha, daawadayaal, dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe aad saarataan barteena YouTube ee Xasan Aweys. Tani kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.